Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Ardayey, waa mar kale iyo maadadii ijtimaaciyaadka. Waxaan soo baranay, ardayey, cashirkii koowaad ay waxaan ku soo qaadanay taariikhdii. Si kooban ayaan wax uga hadlay, aan uga hadalnay taariikhdii Cuthmaan ibnu Cafaan oo kooban ayaynu barannay. Waan soo fahmnay baan u malaynayaa. Cutubkii toddobaadna waan ku jirnaa, waana cashirkiisii labaad. Alkhaliifatu Cali ibnu Abi Daalib, khaliifkii afraad ee khulafaa raashidiinta, Cali ibnu Abi Daalib ayaan baran doonaa cashirkan. Sanadka idiin muuqda waa 35-tii hijriyada ilaa 40-kii hijriyada. 35 waxaa weeye waa xilligii uu xilku la wareegay Cali. 40-kiina hijriyada waa xilligii Cali uu geeriyooday ayaa loola jeedaa. Sidaa u fahma. Cali ibnu Abi Daalib kuma ayuu ahaa? Tirsigiisii, taariikhdiisii baynu gelaynaa. Ismuhu wa mawliduhu, magaciisa iyo dhalashadiisii. Magaciisa Abulxasan ayaa kunyadiisa la yidhaahdaa, Xasan aabihii weeye. Magaciisa oo dhabta ahna waxa weeye Cali ibnu Abi Daalib ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim. Waa abtirsimihiisa kooban xagga aabbaha. Wa ummuhu, hooyadiisana waxaa la yihahdaa Faatima bintu Asad. Cali hooyadii waxaa la yihahdaa Faatima bintu Asad ibnu Haashim. Wuxuu cashirku leeyahay: fahuwa haashimiyun min jihati abiihi wa ummihi. Dhanka hooyo iyo aabbaba waa reer Haashim ayuu ka yahay. Wa huwa ibnu cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ina adeerkii ayuu ahaa, oo Nebi Maxamed iyo Cali waxaa kala dhalay laba wada dhalatay, waa ilma adeer. Wulida bimakata bacda mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam bihalaaثiina sanatan. Goormo ayuu dhashay yaa lagu dhihi karaa? Xaggey ku dhashay Cali? Wuxuu ku dhashay Maka, wuxuuna dhashay Nebi Maxamed dhalashadiisa kadib 30 sano. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama ayaa 30 sano weynaa. Waqad akhadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama liyurabbihi fii beytihi. Nebi Maxamed ayaa gurigii Nebi Maxamed ayuu ku soo barbaaray Cali. Nebi Maxamed ayaa kaxaystay si uu gurigiisu ula joogo. Wiil yar buu ahaa, Nebi Maxamed 30 sano ka weynaa. Takhfiifan can Abi Daalib, sababta waxaa weeye Abi Daalib si looga fududeeyo. Abu Daalib wuxuu ahaa alladii kaana kathiiru awlaad, in caruurtiisu badan tahay, hantidiisuna ay yar tahay. Marka caruurtiisii qaybo badan ayuu guryo kale oo iska qoyska ahaa ayuu geeyey. Farabaahu cala akhlaaqi alfaadilati wasajaaya alxamiidati. Dhaqan fiican, caado fiican ayuu ku soo barbaaray, maadaama uu ku noolaa nebiga gurigiisii uu ku noolaa. Waqad tazawaja ciddatu nisaa'i fii muqadamatihina. Wuxuu guursaday dhowr haween, waxaana ugu horreysay Faatima bintu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Gabadhii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam ee Faatima la jiray ayuu ahaa gabadhii ugu horreysay uu guursaday. Wawaladat lahu, waxay u dhashay Xasan iyo Xuseen, Zaynab, Umu Kalthuum. Waa caruurtii Cali. Islaamuhu, islaamnimadiisii. Cali wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee caruurnimo, ilmo yar wey, min asibyaani, qofkii ugu horreeyey caruurnimo ku islaama, ninkii ugu horreeye wey. Lamaa bacatha annabiyu sala allahu alayh wasalama, markii nebiga la soo saaray, Cali wuxuu ahaa awalu man aamana bihi min asibyaani, qofkii ugu horreeyey caruurnimo Nebi Maxamed rumeeya ayuu ahaa. Wuxuu wadalla ilaa jaanibihi fii Makata ayuu la noolaa, Maka ayuu Nebi Maxamed kula noolaa. Waqad xadara maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu kala xaadiray dhammaan jamiica alghazawaati almashaahid ayuu duulaamadii uu Nebi Maxamed ka qayb galay intoodii badan dhammaantood Cali Nebi Maxamed wuu la xaadiray, markii laga reebo ghaswati Tabuuk. Dagaalkii Tabuuk ayuu ka haray keliya Cali, maxaa yeele geesi buu ahaa, raggay asxaabta ku tashtaan ayuu ahaa Cali radia allahu canhu. Waa Cali bnu Abi Daalibe. Faina anabiya, muxuu ghaswati Tabuuk oga haray? Sababtu uga haray maxay tahay? Waa su'aal. Faina anabiya sala allahu alayh wasalama khallafahu fi lmadiinati cala ahlihi. Nabi Maxamed ehelkiisii ayuu kaga tegey magaalada Madiina. Ehelkii Cali, Nabi Maxamed ehelkiisii ayuu la joogay magaalada Madiina.
Maadaama Nebi Maxamed uu dagaalkii aaday, Cali buu kaga tegey, ayna ilma adeer ay ahaayeen. Wa kaana xaamilu raayati yowma Khaybar, maalintii Khaybarna calanside ayuu ahaa Cali, xaytu fataxa Allahu calaa yadayhi tilka albilaadi. Maalintii Khaybar la furanayey raggii calanka siday, ninkii calanka siday ayuu ahaa. Khilaafatuhu, madaxtinimadiisa, goormo ayuu khilaafadu qabtay Cali? Cali khilaafada madaxtinimada wey wuxuu la wareegay bacda istishaadi amiir lmuminiin Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan markuu geeriyooda kadib buu Cali khilaafadii qabtay. Cali iyo Cuthmaan way isku xigeen, Cali wuxuu ku xigay Cuthmaan. Marka bacda istishhaadi amiir lmuminiin Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu fi lmadiinati, buwayca Cali ibn Abi Daalib ayaa loo doortay bilkhilaafati, madaxtinimadii. Muslimiinta dhexdooda marka khilaaf yar baa ka dhex bilowday, laakiin bacd almuslimiina, qayb ka mid ah muslimiinta, waxay diideen doorashadii Cali ayay ka biyo diideen bacda maqtali Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu. Markii la dilay kadib, dilkii Cuthmaan kadib, waxaa la isku qabtay madaxtinimadii ninkii la dhihi jiray Cali Abi Daalib, saxaabigaas. Washtadda alkhilaafu bayna almuslimiina xataa addaa ilaa xuduuthi mawqicati aljabal wa mawqicati Safeyn wa mawqicati Nahrawaan. Waxaa xoogeystay khilaafkii u dhexeeyey muslimiinta ilaa ay dhacaan dagaallo fara badan oo la magac baxay mawqicat aljamal, dagaalkii Safeyn, mawqicat Nahrawaan. Ahamu acmaalihu ayaa inoo muuqanaya. Ahamu acmaalihu waxaa weeye shaqooyinkii ugu muhiimsanaa uu Cali qabtay markuu xukunka la wareegay. Kaanat fatratu Cali bni Abi Daalib qasiiratun, xilliguu xukunka hayay Cali waa ay yareed. Waxaa jiray mashaakil ama dhibaatooyin ka dhex jira muslimiinta dhexdooda, fursadna uma helin guulo waaweyn inuu qabto. Laakiin markuu xukunka qabtayba wuxuu qaaday tallaabooyinkan soo socda. Number 1 baa su-aasha noqonaysa: sheeg shaqooyinkii ugu muhiimsanaa uu Cali qabtay intuu xukunka hayay. Number 1, caslu lwulaati aladiina wallaahum Cuthmaan. Wuxuu xukunka ka qaaday guddoomiyeyaashii uu xilka hayay xilligii Cuthmaan ayuu xukunka ka qaaday, sabab kasta ha ahaatee. Taasna waxay noqotay wa kaanuu sababu khuruuji thawaari calayhi, in kacdoon uu kaco oo Cali lagu kaco ayay noqotay, oo wuxuu yeeshay mucaarad fara badan maadaama rag badan oo xil hayey oo xilkii ka qaaday guddoomiyalah. Qodobka labaad, tandiimu shurdati. Wuxuu sameeyey boolis. Waxa maanta inuu naqaano booliska ayuu sameeyey. Boolis, dowladdii islaamka ugu horreysay boolis samaysata xilligii Cali ayay ahayd. Xarbu alkhawaarij, maxaa la dhahaa? Lambarka saddexaad waxaa weeye wuxuu la dagaalamay Cali khawaarijiyiinta, qoladii la dhihi jiray oo Cali wakhtigiisii soo baxday ayuu la dagaalamay. Afar, tandiimu qawaacid tawsiic alarsaaq. Wuxuu dib u habeyn ku sameeyey habka mushaaraadka ciidamada ayuu sameeyey. Ciidanka hadda mushaar la siinayo waqtigaasaa la sameeyey habkii mushaaraadka. Halkaasna waxaa kaga gudbi doonaa shaqooyinkii ugu muhiimsanaa uu Cali qabtay xilligiisii. Ardayay, gabagabadii waxaa weeye wafaatuhu, geeridiisii. Cali waa garanaysaan, khulafaa raashidiin afartoodii, Cali, Cuthmaan iyo Cumar, saddexdaba waa la dilay. Si caadi ah waxaa u dhintay Abubakar. Wafaatuhu, geeridiisa, geeridii Cali, saddex khawaarijiin ah ayaa shirqool soo maleegay. Ta'aamara ثalaaثaة min alkhawaarij calaa ikhtiyaali Cali wa Mucaawiya wa Camr ibnu Caas radia allahu canhu. Saddex khawaarijiin ah ayaa waxaa loo soo qorsheeyey inay dilaan Mucaawiya iyo Camr ibnu Caas iyo Cali. Saddexdaas ayaa saddex kaloo khawaarijiin ah, nin kasta waxaa leeyahy adigu waxaad ku qoran tahay inaad hebel dishid. Waa shirqool inay wada dilaan fii leylatin waaxidatin, hal habeen, saddexdooda in la qaarijiyo ayaa la soo qorsheeyey khawaarijiyiintii. Laakiin qofkii tiisa gasha ayaa dhinta eh. Fatamakana Cabdiraxmaan ibnu Muljam min ikhtiyaali Cali ibnu Abi Daalib, wafashala alaakharaani fii ikhtiyaali Mucaawiya wa Camra. Waxaa Cabdiraxmaan ibnu Muljam oo saddexdii loo qorsheeyey inay wax dilaan ka mid ahaa, waxaa u suura gashay, Cabdiraxman ibnu Muljam waa ninkii loo qorsheeyey inuu Cali dilo, Waxaa u suurta gashay inuu dilo Cali, laakiin labadii kale waa ay ku fashilmeyn inay dilaan Mucaawiya iyo Camr. Haddaynu galna hadda taarikhdaas, waa taarikh dheer ah, laakiin meesha ardaya waa inaad ka ogaataan in ninkii dilay Cali uu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Muljim, labadii kalena ayan ku guulaysanin dilkii Mucaawiya Camr. Intaasaa muhiimaddu ay tahay hadda casharkeenu. Wahakada ustushida amiiru lmu'miniin Cali ibn Abi Daalib sanata, sidaas ayuu ku shahiiday amiirkii mu'miniinta Cali ibn Abi Daalib sanadka markuu ahaa 40kii hijriyada. Cali wuxuu dhintay sanadkii 40kii hijriyada ayuu geeriyooday, da'diisuna waxay ahayd 63 sano. Isagoo 63 sano jira ayuu geeriyooday. Waxaana lagu wadufina fi lmadiinati Alkuufa, magaalada Kuufa ayaa lagu aasay oo Ciraaq ah. Muddada khilaafada uu hayey, wuxuu xukunka hayay Cali 4 sanawaatin wa 9 ashhurin, 4 sano iyo 9 bilood, 5 sano wax ku dhoweeye ayuu xukunka hayay, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqda eh. Halkaasna waxaan ku dhammaynay taariikh kooban oo ku saabsan Cali ibnu Abi Daalib radia allaahu canhu. Waxaynu geli doonaa su'aalo yaroo kooban oo Cali ku saabsan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: udkur nasabu Cali ibni Abi Daalib radia allaahu canhu. Ardayga waxaa sheegtaan abtirsiimadii Cali ibni Abi Daalib si kooban, casharkaad ka helaysaan. Su-aasha labaad: mataa wa ayna wulida Cali ibni Abi Daalib radia allaahu canhu? Waxaa la idinka rabaa goobtii iyo sanadkii uu dhashay, meeshii uu ku dhashay iyo sanadkii waa wada socdaan. Cali ibn Abi Daalib goormuu dhashay, xaggee ku dhashay? Number 3: limaada takhallafa Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu can ghaswati Tabuuk? Sababta uu uga haray Cali dagaalkii Tabuuk ayaa la idinka rabaa, ardayay. Su-aasha afraad waxaa weeye: udkur ahamu acmaal likhaliifati Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu. Waxaa sheegtaan shaqooyinkii ugu muhiimsanaa uu Cali qabtay xilligiisii. Su-aasha ugu dambaysa: mataa tuwafiya Cali ibni Abi Daalib radia allahu canhu? Goormo ayuu geeriyooday Cali ibnu Abi Daalib, Allaha ka raali noqdee? Shantaas su-aalood weeye. Waxyaabo kalena casharka haddaad si fiican ugu celcelisaan ayaad kala soo dhexbixi kartaan, in sha Allah. Halkaasna waxaa inoogu dhammaaday taariikhdii koobneed Cali bnu Abi Daalib radi allahu canhu iyo guud ahaan cutubkeennii toddobaad oo ka koobnaa Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu, Cuthmaan iyo Cali radia allaahu canhumaa. In sha Allah, ardayay, waxaa weeye khayr badan ayaan idiin rajaynayaa iyo guul iyo inaad casharada ku celcelisaan, YouTube-ka ama kanaalkane inaad subscribe saartaan oo rukumataan si aad mar kasta ula socotaan casharada duruusta ka socota maalin kasta ay macallimiinta soo jeedinayaan. Waa inaad subscribe saartaan, booqataanna pages-ka wasaaradda waxbarashada iyo telefishinada ku hoolan inay soo daayaan, aad ka faa'iidaystaan jaaniskan, in sha Allah. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan idin leeyahay khayr badan ayaan idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.